Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axada, 3da bisha Agost sannadka 2025 oo ku beegan 9ka bisha Safar sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo war ka soo saaray howlgallo weerar duqayn ah oo ay ku beegsadeen goobo xasaasiya oo ku yaalla gudaha Israa'iil. In ka badan 600 oo saraakiishii hore ee ciidanka Israa'iil oo warqad u qoray Donald Trump iyagoo ka dalbanaya in uu joojiyo dagaalka Gaza, kuna qasban Netanyahu tillaabadaasi. Askar Israa'iiliyiin ah oo cararaysay oo gaarigii ay wateen uu kula gadoomay Marinka Gaza. Iska cabinta Gaza oo dhankooda shaaciyey howlgal ka dhan ah militariga Israa'iil. Shiinaha iyo Ruushka oo qaaday tillaabo militari xilli Maraykanka iyo Ruushku isku hub urursanayaan, lagana cabsi qabo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Abu Cubayda oo caawa soo saaray war culus oo la xiriira maxaabiista Israa'iil ay gacanta ku hayaan. Ciidamada Suudaan oo sheegay in ay fashiliyeen weerar xidhiir ah oo maleeshiyada RSF ay ku soo qaaday magaalada Alfaashir. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: ma kuu suurtogeli lahayd in hal mar xarig aad ku jiiddo 20 baabuur? Waxaan idiin haynaa sheekada nin Masriya oo arrin la yaab la sameeyey, islamarkaasna si weyn warbaahinta iyo baraha bulshada u qabsaday. Sheekadan iyo dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Israa'iil iyo Xuutiyiinta Yaman. Xuutiyiinta ayaa waxay sii wadaan weerarada ay ku beegsanayaan Israa'iil, iyadoo hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti Khamiistii uu wacad ku maray inay xoojin doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil. Ayaa caawa Xuutigu waxay qaadeen weerar ay ku beegsadeen goobo xasaasiya oo ku yaalla gudaha Israa'iil. Haddaba war ay soo tuurtay warbaahinta Xuutiyiinta afkooda ku hadasha ayaa waxaa la sheegay in afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta General Yaxya Sariic uu sheegay in ciidankoodu ay fuliyeen howlgallo gaar ah, isagoo ku nuuxnuuxsaday in laba ka mid ah weeraradaasi lagu beegsaday goobo ku yaal aagga Talaabiib iyo magaalada Casqalaan oo Israa'iil ugu yeerto Ashkelon, halka weerarka saddexaadna lagu bartilmaamaystay dekedda magaalada Xayfa ee waqooyiga Israa'iil. General Yaxya Sariic oo sidoo kale ka hadlayay amuurtan ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey inaysan ka tanaasuli doonin waajibaadka ka saaran taageerada ay u hayaan shacabka reer Falastiin, masaajidka Al Aqsa iyo walaalahooda ku sugan Marinka Gaza. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu ka shaqareeyey in aamusnaanta laga muujinayo dagaalka baabi'inta ee lagu hayo shacabka Gaza ay tahay ceeb iyo fadeexad taariikhi ah oo aan ka hari doonin ummadda muslimka. Waxaana sidoo kale uu sheegay in cawaaqib xumada ka dhalan doonta aamusnaantaasi ay noqon doonto mid saamayn ku yeelan doonta dhammaan dalalka iyo shucuubta adduunka, iyadoo aan la ogaan karin buu yidhi wakhtiga ay dhici doonto. Dhinaca kale, goor sii horraysay oo caawa, militariga Israa'iil ayaa sheegay inay ka hortageen diyaarad aan duuliyo lahayn oo ay sheegeen in ay sababtay in qayladhaanta digniinta ka bixisa gantaallada iyo weerarada xagga cirka laga maqlay deegaanka Beni Netzarim. Daroon laga soo diray Yaman ayay waxay ku sheegeen militariga Israa'iil in ay burburiyeen ka hor mar allaalay markii hawada ay soo gashay. Warbaahinta Israa'iil ayaa dhankeeda sheegtay in diyaaraddan laga soo diray Yaman lagu qabtay hawada degmada Beni Netzarim oo ku taal Marinka Gaza. Xuutiga marka waxay leeyihiin, annagu hawsheedan waa wadanaynaa, ama dunida muslimka ha aamusnaato ama Carabtu ha iska aamusnaato. Waa hagaag. Xagga Suudaan aynu eegno, iyadoo dagaallo culus ay ka socdaan bartamaha waddankaasi ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in la fashiliyey.
weeraro kale oo RSF ay ku soo qaaday magaalada Alfaashir. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, militariga Suudaan ayaa waxay sheegeen in ay fashiliyeen weeraro ay soo qaadeen maleeshiyada gurmadka degdega ah ee RSF, kuwaasi oo ka dhacay jihooyinka waqooyiga bari iyo koonfurta galbeed ee magaalada Alfaashir ee caasimadda gobolka waqooyiga Daarfuur 24kii saac ee lasoo dhaafay. Qoraal ka soo baxay militariga Suudaan ayaa lagu sheegay in khasaare culus la gaarsiiyey RSF, khasaarahaasi oo isugu jira naf iyo qalabka dagaalka, halka intii hartayna ay carareen, sida lagu xusay bayaanka. Bayaanka ayaa lagu sheegay in maleeshiyada gurmadka degdega ah ay ka tageen qalab iyo agab dagaal oo ay u adeegsanayeen dagaalkan ay ku soo qaadeen magaalada Alfaashir. Isla wararka dagaalka Suudaan, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF ayaa ka digtay in in ka badan 640,000 oo carruur ah oo da'doodu ay ka yar tahay 5 sano oo ay khatar ugu jiraan gaajo iyo cudurro, iyadoo cudurka daacuunka uu ka dilaacay gobolka waqooyiga Daarfuur. Tan iyo markii la diiwaan geliyey kiiskii ugu horreeyey 21kii bishii Juun, waxaa la soo weeriyey 1180 kiis oo daacuun ah oo ay ku jiraan ku dhowaad 300 oo carruur ah iyo ugu yaraan 20 dhimasho, gaar ahaan degmada Tawiila ee waqooyiga Daarfuur, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay hay-adda UNICEF. Inkastoo cudurka daacuunka si fudud looga hortegi karo loona daaweyn karo, haddana wuxuu si degdeg ah ugu faafayaa Tawiila iyo meelo kale oo ka mida Daarfuur, taasi oo khatar ku ah nolosha carruurta, ayuu yidhi wakiilka UNICEF ee dalka Suudaan, Sheldon Yate. Tirada guud ee kiisaska daacuunka ayaa waxay gaartay 91,034 kiis oo ay ku jiraan 2,302 kiis oo dhimasho ah, waxaana laga diiwaan geliyey 17 gobol oo Suudaan ka tirsan tan iyo markii cudurkaasi uu ka dilaacay dalkaasi bishii Agost 2024, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalka Suudaan. Waa hagaag. Xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Ruushka ayaa cirka ku shareeran, waxaana laga cabsi qabaa dagaalkii saddexaad ee adduunka si fudud inuu ku qarxo. Waxaan idiin soo gudbinay barnaamijyadeennii ugu dambeeyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo rakibtay gantaalada hypersoniga ee guuxooda ka dheereeya ee xambaara nuclearka, taasi oo jawaab u ah kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amray in laba gujis oo nuclearka ay ku rakaban yihiin la geeyey aagga Ruushka ku dhow. Haddaba tilaabo kale oo military ayaa caawa waxaa bilaabay Shiinaha iyo Ruushka, taasi oo ah dhowlatus military. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan warbaahinta Shiinaha iyo warbaahinta Ruushku ay wax ka qorayso. Dhowlatuskan ciidan ee wadajir ay u sameynayaan ciidamada Shiinaha iyo Ruushka ayaa ka bilowday maanta badda Jabaan, waxaana qayb uu ka yahay dadaal labada dal ay ku doonayaan inay ku xoojiyaan iskaashigooda dhanka istaraatiijiga, iyagoo wajahaya waxay u arkaan heeryada qabweynida Maraykanka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Shiinaha ayaa waxaa lagu sheegay in carbiskan ciidan oo lagu magacaabo Badda Wadaagga 2025 laga bilaabay meel ku dhow dekedda Vladivostok ee gobolka ee dalka Ruushka. Bayaanka ayaa waxaa lagu yidhi labada ciidan waxay samayn doonaan sida howlgal lagu badbaadinayo markab gujisa, dagaalkanana marka badda quusa, difaaca cirka iyo gantaalada lidka diyaaradaha iyo dagaal kaleed iyo dagaal dhanka badda ah. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in afar markab oo Shiinays ah oo ay ku jiraan kuwa xambaara gantaalada ah, gaar ahaan labada markab ee Shuwang iyo Urumuqimi, ay ka qayb galayaan tababarkan. Sidoo kale waxaa qayb ka qaadanaya maraakiibta Ruushka. Wakaaladda wararka Interfax ee laga leeyahay dalka Ruushka ayaa waxay ka soo xigatay taliska ciidamada badda Basifiga ee Ruushka in ciidamada badda ee Ruushka iyo Shiinuhu ay fulinayaan dhoolatus dhanka dabriidka ah. Interfax waxay intaasi ku dartay in maraakiibta Ruushka iyo Shiinuhu ay u socdaan si isku xiran, waxaana ka mid ah markabka gujiska ah ee Ruushka ee badda quusa, waxaana la filayaa dhoolatuskan inuu socdo ilaa iyo maalinta Talaadada ah. Wasaaradda gaashaandhigga ee Shiinaha ayaa xaqiijisay in dhoolatuskan ujeeddadiisu ay tahay in la xoojiyo iskaashiga istiraatiijiyadda ee dhammaystiran ee labada waddan. Tababaradan waxay horedhac u yihiin booqasho madaxweyne Vladimir Putin uu ku tegi doono Shiinaha dhammaadka bishan Agost. Putin wuxuu ka qaybgeli doonaa shir madaxeedka ururka iskaashiga Shanghai iyo xuska 80 guurida dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka oo ay ka mid tahay munaasabad militari oo ballaaran, wuxuuna la kulmi doonaa madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Tababaradani waxay dhacayaan 2 maalmood kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amray in laba markab oo gujis ah oo nuclearka xambaara la geeyo goobo ku habboon una dhow dalka Ruushka, taas oo jawaab u ahayd hadal uu jeediyey madaxweynihii hore ee dalka Ruushka Dmitri Medvedev. Ruushka iyo Shiinaha oo saxiixay heshiis iskaashi istiraatiijiga ah oo aan xuduud lahayn ayaa waxa uu dhacay heshiiskaasi wax yar uun ka hor intii Ruushka weerar uusan ku qaadin Ukraine sanadkii 2022-kii. Waxaana labada wadan si joogta ay u sameeyaan dhowlatuse militari iyo tababaro ku aadan awoodda xagga ciidanka iyo in markaasi fariin loo diro cid walba oo cadow ah. Xiriirka Moscow iyo Beijing ayaa aad u xoogaystay tan iyo markii Ruushka uu qaaday duulaanka Ukraine bilowgii 2022-kii. Inkastoo Shiinuhu si rasmi u sheego inuu dhexdhexaadkeeda yahay dagaalka, haddana Moscow waxa ay markaasi la sheegaa in Shiinaha ay ka hesho taageero. Waddamada reer galbeedka ayaa waxay sheegaan in Shiinuhu si dadban uu u taageero Moscow. Bishii Abriil, madaxweynaha Ruushka Vladimir Zelensky ayaa ku eedeeyey Ruushka inuu hub siinayo Shiinuhu Ruushka hub. Beijing waxay iska fogeysay eedeymahaasi, waxayna ku adkaysatay inay dhexdhexaad ka tahay colaadda, iyadoo marar badanna ku celisay baaqa xabad joojinta, islamarkaasna waxay ku eedeysay waddamada reer galbeedka inay sii horinayaan dagaalka iyagoo hub siinaya Ukraine. Waa tahay qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta oo weeraro culus qaaday, ciidamo Israa'iiliyiin ah oo cararayay oo gaarigoodii intuu la gadoomay khasaare uu soo gaaray, 600 oo saraakiishii hore ee ciidamada Israa'iil oo warqad furan u diray Donald Trump, iyo Abu Cubayda oo caawa soo saaray war culus oo la xiriira maxaabiista Israa'iil ee lagu hayo Maraykanka Gaza. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Gaza aynu ka horreynay, gaar ahaan howlgal ay fuliyeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Guutooyinka Alqasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, ayaa war ay soo saareen goordhaweyta oo telefishinka Aljaziira uu tabiyey waxay ku sheegeen in hubiyaal ay ku garaaceen ciidamo Israa'iiliyiin ah iyo gaadiid ay wateen oo ku sugnaa dhanka bari ee xaafadda Al-Tufaax ee magaalada Gaza. Isla wararka Gaza, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in 3 askari oo Israa'iiliyiin ah ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari ciidan oo ay wateen uu ku rogmaday meel ku dhow isgoyska Kariim Shalom ee koonfurta Marinka Gaza. Isla wararka Israa'iil, wasiirka tamarta Israa'iil Eli Cohen ayaa farta ku fiiqay inaysan jirin waxa isdhiibid ah oo loo samaynayo Xamaas oo Israa'iil isdhiibayso, isagoo ku hanjabay in kuwa doonaya nabadda malaawaalka ay mustaqbalka dareemi doonaan khasaaraha ay la kulmayaan ee culus oo ay ku jirto boqolaal kun oo la hayste iyo dad inay dhintaan, sida hadalka uu yiri. Waxaana hadalkan uu kaga jawaabayay kadib markii maanta hooyada dhashay mid ka mid ah maxaabiistii Israa'iil ee lagu dilay ama ku dhintay Marinka Gaza ay sheegtay in Israa'iil ay tahay inay isku dhiibto Xamaas bacdama aysan ka guulaysan, islamarkaasna sidaasi maxaabiista lagu soo daayo. Wararka Israa'iil intayna ka bixin, war weyn ayaa caawa soo kordhay. 600 oo saraakiil hore ah oo ka tirsanaa hay-adaha ammaanka Israa'iil ayaa warqad furan waxay u direen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxay ka codsadeen inuu cadaadis saaro ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu si uu joojiyo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Warqadda waxaa dadka saxiixay horkacayay saraakiil caan ah, waxaa ka mid ahaa madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad Tamir Pardo, Ami Ayalon, madaxii hore ee Shin Bet waa sirdoonka gudaha, iyo Matan Vilnai, ku-xigeenkii hore ee taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil. Waxaana lagu sheegay bayaanka ay soo saareen ama warqadda ay u direen Donald Trump in dagaalka uu gaaray heer uu dhaawacayo sharciyadda caalamiga ah ee Israa'iil iyo sumcaddeeda dunida. Waxa lagu sheegay saraakiisha waxay sheegeen in ciidanka Israa'iil ay horay u gaareen, waa sida hadalka u dhigeen, laba ujeedo oo muhiim ah oo kala ah burburinta awooddii Xamaas iyo la wareegidda ama xakamaynta dhulalka. Laakiin ujeeddada saddexaad ee ugu muhiimsan ee ahayd soo celinta lahaystayaasha Israa'iil In la gaari waayey, waxaana ay yidhaahdeen heshiis ayaa lagu gaari karaa oo keliya in la soo daayo maxaabiista. Waxay Trump ugu baaqeen inuu gacan ka geysto joojinta dagaalka, soo celinta lahaystayaasha, yaraynta silaca shacabka, dhisidda iskaashi caalami ah oo gacan ka siiya maamulka Falastiiniyiinta, dibna loo habeeyo bulshada Qasana, loo sameeyo xukun bedela Xamaas, sida hadalka ay u yidhaahdeen. Warqadan ayaa timid xilli Trump uu aad u dhaleeceeyey Israa'iil, isagoo ku eedeeyey inay sabab u tahay gaajaysiinta ka jirta Gaza. Waxay sidoo kale muujinaysaa niyadjabka sii kordhaya ee ka taagan gudaha Israa'iil, qorshe la'aanta dagaalka iyo markaasi dhibaatada sii kordhaysa ee maxaabiista Israa'iil ee gacanta Xamaas ku jira. Saraakiishan hore ayaa waxa ay sameeyeen in sidaan oo kale warqad ay ugu qoreen Biden iyo marar badan xukuumadda Netanyahu, waxaana hadda rajo ay ka qabaan in Trump door ka ciyaari karo xalihulidda mushkiladda ka aloosan Marinka Gaza. Waa hagaag. Haddaba arrimaha la xiriira maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza ee Xamaas gacanta ay ku hayso ayaa goordhowta waxaa war ka soo saaray afhayeenka guutooyinka Alqasaam, garabka hubaysan ee dhaqdhaqaaqa muqaawamada Xamaas. Haddaba warbixin telefishinka Aljaziira goordhowta uu soo tuuray ayaa Abu Cubayda wuxuu ku baaqay in si joogto ah loo furo marinada bini'aadantinimada lagu gaarsiinayo Marinka Gaza, gaar ahaan daawada iyo cuntada, si dadka shacabka ee Gaza ku dhaqan ay u helaan gargaarkaasi. Abu Cubayda wuxuu sheegay in xoogaga Alqasaam ay diyaar u yihiin in ay si togan uga jawaabaan codsi kasta oo ka yimaada hay-adda Laanqayrta Cas ee caalamiga ah ee ICRC si gargaar loo gaarsiiyo maxaabiista Israa'iil ee ku jira gacantooda, gaar ahaan cunto iyo daawo. Wuxuu sheegay in maxaabiista aysan heli doonin waxa mudnaan gaar ah xilli ay socoto xayiraad iyo gaajo lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Wuxuuna intaasi ku daray in xoogaga Qasaam aysan si ulakac ah u gaajaysiin maxaabiista, laakiin ay cunaan waxa dagaalyahanada iyo shacabka Qase ay awoodaan inay cunaan. War kaloo arrimaha la xiriira, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ugu baaqay hay-adda ICRC inay si degdeg ah tillaabo uga qaado sidii gargaar caafimaad iyo cunto ay u heli lahaayeen lahaystayaasha Israa'iil ee ku jira gacanta Xamaas. Wuxuuna hadalkan jeediyey kadib kulan uu la yeeshay Julian Larison, madaxa wafdiga ICRC ee gobolka. Xafiiska Netanyahu ayaa sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu ku eedeeyey Xamaas inay dunida u sheegayso been iyo gaajo, waa sida hadalka uu yiri, iyagoo ku andacoonaya buu yiri in markaasi dadka dhibaataysan ay yihiin Falastiiniyiinta, laakiin isagu wuxuu leeyahay dadka dhibaatadu ay haysto iyo gaajadu waa la haystayaasha Israa'iil, kuwaasi oo uu sheegayo in loo geystay jirdil iyo in markaasi falal arxandarraah lagu sameeyey. Dhankeeda, hay-adda Laanqayrta Cas ayaa caaw waxay ku celisay in lahaystayaasha ku jira gacanta Xamaas si degdeg ah ay ugu baahan yihiin in loo fidiyo daryeel caafimaad iyo gargaar bini'aadantinimo, waxaana ay ka dalbatay in ay tahay inay ogaato si toosa xaaladooda. Qoraal ay soo saartay hay-addu ayaa waxaa lagu sheegay inay si adag uga argagaxday muuqaalada lagu baahiyey internetka maalmahan, kuwaasi oo muujinaya lahaystayaal Israa'iiliyiin ah oo si xun u gaajaysan. Muuqaalada ayaa waxaa la rumaysay inay yihiin kuwa Xamaas ay u adeegsanayso ujeedooyin dadka Israa'iiliyiinta ay ku kicinaysa xukuumadda Netanyahu. Waxaana la arkay lahaystayaal ay ka mid yihiin Rom Bravariski iyo Efyatar David oo xaalad liidata ku sugan, isla markaasna noqday lafo iyo maqaar. Laakiin Falastiiniinta waxay leeyihiin annaguba dadkeena dhibaatadaas ayay ku sugan yihiin, silicaas iyo saxariirtaas, oo maalin kasta Marinka Gaza dad ayaa u geeriyooda gaajo iyo dhibaato. Marka maxaabiistan uma helayso mudnaan gaara. Waa hagaag, wixii ku soo kordha wararkaas waynu arki doonaa. Sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caaw waxaan idiin hayaa sheeko la yaab leh. Adiga daawadaha ma ku suurtagelaysaa in intaad xarig qaadato 20 baabuur, aan ku celiyay mar kale, 20 baabuur aad jiiddo? Laga yaabo inay su-aashu tahay maya, laakiin laga yaabo inay haa tahay oo qaarkeen ay dhici karto inay is yidhaahdaan waa jidi kartaa, laakiin ha isku dayin ninkan u tababartay. Haddaba sawir halkan idinkaga muuqda waa nin u dhashay waddanka Masar oo baraha bulshada iyo warbaahinta qabsaday. Ninkan hadda ka hor mar baan idin tusanay isagoo tareen jiidaya, laakiin caaw waxaan idiin haynaa isagoo jiidaya 20 baabuur. Ninkani waxaa la sheegayaa inuu doonayo inuu ku biiro buugga ama rikoorka adduunka ee waxyaabaha mucjisada ama waxyaalaha cajiibka lagu kaydiyo.
Muuqaal si weyn baraha ugu faafay bulshada ayaa Ashraf Mahruus oo loo yaqaano Kabonga waxaa la arkay isagoo jirkiisa ku jiidaya 20 baabuur. Waxaana la sheegayaa ninkan inuu ka soo jeedo gobolka Ismaaciiliya. Baabuurtii oo la isku xirxiray ayuu haddana intuu xarig qaatay ninkan waxaa la sheegay inuu jiiday, iyadoo ay daawanayaan boqolaal qof oo si gaar ah ula socday dhacdadan cajiibka ah. Waxaana la sheegayaa in weli aan war rasmiga laga helin mareegtan lagu kaydiyo waxyaabaha cajiibka ah. Mahruus waa 45 sano jir. Ninkan horay buugga caanka ah wuxuu ugu daray rikoor uu sameeyey oo ahaa kadib markii uu jiiday tareen. Waa sheekada idiin sheegnay. Weliba hadda waxaa leeyahay markaasi tareenka wuxuu ka koobnaa saddex qaybood, culayskiisana wuxuu ahaa 279 tan. Bishii March Mahruus wuxuu dhigay rikoor caalami ah kadib markii gaarigii ugu cuslaa uu jiiday, kaasi oo culayskiisa uu ahaa 15,780 kilogaram. Iminka wuxuu leeyahay, ma anigaad war iga sheegi kartaan, 20 gaari baan jiidayaa buu ku leeyahay. Waad u jeedaa ninkani, laakiin ha isku dayin adigu sheekadan haddii aan u tababaran. Ninkan waa soo tababartay. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsan tihiin mar kale, nabadgelyo.